Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka furmay shir looga hadlayo arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada dhanka amniga u qaabilsan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socotay hay-adaha ammaanka ee UN-ka iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan furmay ee waxyaabaha looga hadli doono ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Shirkaygan maanta wuxuu ku salaysnaa asliyan shirar badan oo hore usoo socday ayuu daba socday. Saa ogtiid, dalka culeysyo badan oo dhinaca amniga oo wasaaradaha amniga u yaalla, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba jiro. Madaxda qarankana asliyan go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dowladda dhexe xubnaha ka ah iyo madaxda dowladda qaranka u sarreeyo. Intaas kadib, shirkaygan wuxuu ahaa shir wadatashi ah, looga hadlaya arrimaha amniga, sidii wax looga qaban lahaa. Ma arkaysaan, shacabka Soomaaliyeed xasuuq baa ku dhacaya habeen iyo maalin ah ee wadaan dhagarqabayaashu dhibaato aada u fara badan ay u geysanayaan. In isku xir la sameeyo iyo wada tashi dalku uu ku midaysan yahay. Saad ogeedeen, usbuucii hadda aan soo dhaafnay halkan lagu qabtay nin dembi ka soo galay dowlad goboleedka aan saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Puntland, halkaana lagu qabtay. Saasoo kale nin dhacay xildhibaano hanti ay leeyihiin oo ka fakaday Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay saasoo kale isla Jubbaland, oo kana Kismaayo ka dhiibnay, kaasna waxaan ka dhiibnay isla Jubbaland gudaheeda, isla Doolo, magaalada Doolo. Waxaana kasoo qabanay weliba dalka Kenya gudihiisa, xiriir aan la sameynay oo wasaaradda amniga ay la sameysay Jubbaland, cabasho nooga timid dadkii uu dhacay ahaa. Marka wada shaqeyn noocaas ku salaysan asliyan oo wasaaradaha amnigu ay yeeshaan oo wasiirkii dowladda federaalka oo dowladda dhexe uu kasoo qeybgalaya biidni Illahi tacaala oo imaanayo ku salaysnaa asliyan, iyo in sidoo kale laga hadlo ayada nafteeda barnaamij ku salaysan ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii loo fariisin lahaa. Markaan leeyahay sidii dalka ay uga wada howlgeli lahaayeen guud ahaan, dhammaan ahaan ama guud ahaan, dhinaca kalena wada shaqayntoodu ay iskugu xirnaan lahayd, loo tayeen lahaa oo wax kasta u baahan yihiin ciidamadaas booliska oo ama tababaro ah ama khibrad in loo kordhiyaa ama gaadiid ah ama in loo helo biidni Illahi tacaala si midaysan iyo tala ka wada timid wasaaradihii dowlad goboleedyada oo amniga iyo wasaaradda dowladda dhexe. Kadibna go-aanka ugu dambeeya ay yeelan doonaan madaxda dalka oo hore uga soo hadlay, oo ah madaxda dowladda federaalka u sarreyso iyo madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweyneyaasha biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baa umaadsantiin, wuuna noo socon doonaa intii maalmahan insha Allahu tacaala, ilaa iyo labada maalin oo ka bilaabatay maanta oo 13-kii bisha ah ilaa 14-ka. Kadibna waxaan rajeynayaa wax badan oo farqi ah oo u dhexeeyo madaxda Soomaaliyeed ma jirto markii laga hadlahayo baahidan hayso amni, waa mid isla fahmi kara muddo yar.
Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dalka, ayna rajaynayaan inay kasoo bixi doonaan arrimo wanaagsan oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.